Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay madaxtooyada Galmudug ku yeeshay kulan looga hadlayay khilaafka muddada dheer u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamuladaasi. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaas inoo soo koobaya.
Madaxtooyada Galmudug ayaa xalay waxaa kulan albaabada u xiran yahay ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Kulankan ayaa la tilmaamay in diiradda lagu saarayay sidii la iskaga dhaafi lahaa madmadowga u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo in muddaha taagnaa. Madaxda maamuladan ayaa dhowr jeer ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu ka shaqaynayo kala ququbka dowladda iyo maamulada ka jira dalka, islamarkaana goor waliba uu ku mashquulo faragelinta joogtada ah oo lagu hayo maamulada ka aragti duwan. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxda ay isla meel dhigeen xalka gaaridda khilaafka jira, hase yeeshee taa beddelkeeda mowqif mid a laga qaato doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii uu tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxa uu waday kulmo goonigooni ah oo uu la qaadanayo madaxda maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo gogolxaar u ah shirka la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shirkaasi ayaa ujeedka ugu weyn ee loo qabanayo ayaa ah in aragti mida laga qaato doorashada guud ee dalka, amniga, dhaqaalaha iyo xalka gaaridda khilaafka jira. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta la filayaa in uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug si uu ugu qayb galo shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan halkaasi. Sidoo kale, Dhuusamareeb ayaa waxaa gaaray shalay wafdi horudhac u ah duqa Muqdisho, iyadoona halkaa ay ku sugnaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir.
Ururada bulshada rayidka iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka wada hadlay in doorashooyinka dalka ay ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Magaalada Dhuusamareeb xalay waxaa ku kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ururada bulshada rayidka, kuwa oo Dhuusamareeb u jooga shirka dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo ururada bulshada rayidka ayaa isla meel dhigay inta uu shirka socday muhiimadda uu leeyahay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka, dadaalada xasilinta dowladnimada iyo sii ambaqaadidda qorshaha qaran ee qabsoomidda doorashada furanna. Cismaan Muxuyidiin Shaatax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka oo kulanka madaxweynaha kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay.
Runtii Oktoobar 2019-kii aniga waxaan khudbad ka jeediyey Security Councilka. Khudbadeedu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah in waddankan laga qabto, waana waxaan aaminsaneen, waa tan keliya loogu bixi karo dhibaatada dalkan ee siyaasadeed ee soo laalaabatay. Maanta marka waxay taagan tahay, war maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ah ay dareemi karaan inay codkooda dhiibteen, isla markaana ay ku qanci karaan laga hirgeli karaa dalkan, iyadoo aan marna lagu laabanin wixii dhaca 2016-kii. Marka si taa loogu waantoobo, waxay u baahan tahay in laga gaaro heshiis siyaasadeed dhammaan dadka ay qusayso.
Ururada bulshada rayidka ayaa beryahan dambe waday kulmo ay la qaadanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyaga oona sheegay in loo baahan yahay in khilaaf weliba lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad, islamarkaana laisu tanaasulo si dalka horumarkiisa loogu shaqeeyo. Sidoo kale, ururada bulshada rayidka ayaa tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in doorashada dalka ee la filayo inay ka dhacdo ay noqoto mid ku qabsoonta wakhtigeeda, iyada oo laga fogaanayo eex iyo weliba isdabamarinna.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in lagu dhaqmo dastuurka dalka si loo yareeyo, baa la yidhi, khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Xanad Maxamed Karaame ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dalka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo dastuurka dalka iyo sidoo kale shuruucda dalka u yaala si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ayaa intaas ku daray in madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in cid weliba ay garato awoodda uu dastuurku siinayo iyo sidoo kale in lais aamino si dalka meel loo gaarsiiyo.
Oo burburka markuu dhacay Waxa aan rabna inaan samaysano iyo nooca ay noqonayso iyo dowladdaas iyo dadka waxa ka dhexeeyo oo inta laga heshiiyo la qorto horta dastuurka ka hor oo mabaadi ah ayay ahayd asalka in la sameeyo. Lama soo kordhay dhaqan, maxaa ku soo kordhay, maxaa dadka isbeddel aa yimid, ummad jirto mase dowlad jirto oo awooddeedii baahinayso oo gaari weysay ayay ahayd. Laakiin meesha waxaa laga dhigay inaan mas-uuliyad qaadanno, inaan is-aaminno. Shaki wuu dhacay, laakiin hadda wax meel fiicanaa joognaa. Institutionaa noo dhisan, institutionada dhisan heer federaal iyo heer maamul goboleedba inaan aaminno, dhex shaqayno. Waxa ummadda ay naga sugaysana mas-uuliyaddeeda inta loo istaago la yidhaahdo dastuurkan aan lagu dabrin waxyaalo kale oon khusaynin arrimaha masiiriga ee loo istaago, ciddii ku shaqale oo uu u fadhiyo oo ah heer federaal iyo heer maamul goboleed, cid walba meesha ka khusayso in la isla garto laguna dhaqmo marka.
Hadalkan ayuu wasiir ku-xigeenku ka sheegay mar uu la hadlayay TV-ga Universal.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan biyaha iyo wasakhda faraha badan ee buuxdhaafiye wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo u warramay Radio Kulmiye ayaa sheegay in biyaha fadhiya waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay sabab u yihiin goobihii bullaacadaha ahaa ee biyuhu mari lahaayeen in ay burbureen, islamar ahaantana ay aasmeen. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka gobolka Banaadir ay wadaan dadaalo lagu xoojinayo dib u habaynta goobahaasi, islamar ahaantana bilicda caasimadda dib loogu soo celinayo, isaga oo sheegay in goobo badan oo ku yaalla caasimadda laga sameeyey biyoqabad si biyahaasi aysan u dhibaateyn dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda.
Burburkii dalkeena ka dhacay uu sababay in systemkii drainage-ka ahaa ee biyihii qaadi jiray ee burbur xoogan ay soo gaareen, qaarkood lala baxay, taasna ay sababtay in haddii dalkeena guud ahaan iyo caasimadda Muqdishoba xilliyada roobabka in biyaha aysan lahayn goobo ay maraan oo systemkii biyaha mari jiray uu naga baaba'ay, taana ay sabab u tahay in biyaha ay meelo fadhiistaan. Waxaa la sameeyey, sidaad la socotaan, goobo oo biyo qabad ah oo laga hirgeliyey ee degmada Boondheere. Aan ognahay in xilliyada roobka markay da'aan dad badan ay ku dhammaan jireen oo ku geeriyoon jireen, guryo badan ay halkaasi ku burburi jireen dada aada airboortka. Laakiin waxaan la soconaa in maalmihii u dambeeyey roobabkii da'ayay uu ahaa mid isxigxigay oo maalin walba iyo saacad walbaba ayuu roobku uu da'ayay. Runtii dadaalka maamulka gobolka Banaadirna runtii ma aha mid yar, oo waxay runtii ku dadaalayeen in biyahaasi booyadaha halkaasi la geeyo, laga qaado goobihii biyo qabadkana ay buuxsameen, oo aan ognahay roobabkii in uu roobab aada u xoogan ay yihiin, meelo kale oo fara badan oo magaalada ka mid ahna runtii ay biyaha fadhiyaan. Imkaaniyaadka ee dowladda hoose runtii yar, roobkiiyo isxigxiga oo saacad walba da'aya ayaa runtii sabab u ah in meelo qaarkood markii biyaha laga qaado islamarkii haddana uu roobka go'o.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya waxaa ka da'ayay roobka xagaaga, waxaana roobabkaasi ay burburiyeen waddooyin badan oo ku yaala caasimadda, iyadoo ay dhigeen biyo aad u fara badan.
Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed kana mid ahaa ganacsatada dalkaasi ku dhaqnayd. Dilkan oo ay geysteen kooxo burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxaa la tilmaamay in falka kadib ay isaga baxsadeen goobta uu dilka ay ka geysteen. Marxuumka la dilay ayaa lagu sheegay magaciisa Cabdulaahi Ganey Gadaafo, waxa uuna dilkiisa ka dhacay tuulada Khayelitsha oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray halka dilku uu ka dhacay, iyagoo ay sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugan goobtiisa ganacsi ku sugnaa. Inta badan dalka Koonfur Afrika dilka iyo dhaawaca loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaana loo qaban cidda ka dambaysa, walow ay jiraan dad dhifa oo inta badan iyagu la sheego in xabsiyo la geeyey.